Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida, walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray, walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada warkeenna habeeney idaacadda Hiiraan Weyn. Qodobadan caawa idiinku haynana waxaa ka mid noqon doona saraakiil ka tirsan dowladda Turkiga oo gaaray furumaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay xirnaanshaha dekedda magaalada Boosaaso. Dowladda Sacuudi Carabiya oo kordhisay taageerada militari ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobkan dibadda idinku haynana wuxuu noqonayaa Kuweyt iyo Baxrayn oo ka hortagay weerarada culus oo ugu imaanayay dhanka Iiraan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Isku soo laabasho wanaagsan dhegaystayaal, warkeenna habeena idaacadda Hiiraan Weyn caawa waxaa idila socodsiinayay anigoo ah Cabdinuur Carab oo Xasan, halka dhanka farsamadane Muxudiin uu iga kaabeeyey. Sidaad warka hordhiciisaba aad ku dhagaysateen, saraakiil ka tirsan dowladda Turkiga ah oo gaaray furmaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Faahfaahinta warkaasi waxay noo soo jeedinaya Mustaf Cali Cadow.
Abaabul dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ayaa xilligan waxa uu ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, taasoo ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiil ka tirsan dowladda Turkiga ayaa waxay gaareen gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana sidoo kaleeto hogaaminayay taliyaha ciidanka Turkisom ee xerada magaalada Muqdisho, kaasi isaga iyo sidoo kale saraakiil kale oo la socota ayaa maanta waxa ay gaareen deegaanka lagu magacaabo Qorilow oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Abaabul dagaal iyo sidoo kaleeto dardargelinta howlgallo guud oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ayaa xilligan waxa uu ka soconaya gobolkaasi. Turkiga ayaana waxa uu doonayaa in uu door muuqdo oo firfircoon uu ka qaato dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo sidoo kaleeto Hiiraan ayaa abaabulka xilliga ugu badan uu ka dhici doonaa, iyadoona dhinaca kale lagu xijin doono gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Turkiga ayaa sidoo kaleeto waxa uu sahmin doonaa halka markaasi laga hagi doono dayax gacmeedka, kaasi oo isaga loogu talagalay in laga hirgeliyo degmada Cadale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo horey iskula garteen madaxda Soomaalida iyo sidoo kale Turkiga.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay xirnaanshaha dekedda Boosaaso ee gobolka Bari. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ka hadlay xirnaanshaha dekedda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Deni ayaa sheegay in dekedani ay furan tahay islamarkaasna ay dhoofinayaan xoolaha iyo bagaashka, isagoo xusay inaysan kordhin canshuuraha siduu hadalka u dhigay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Annaga wax canshuuraha ma kordhinin, balse waxaan khidmad saarnay maraakiibta badan ee ajaanibta ah ee yimaadaya dekedda magaalada Boosaaso, islamarkaasna dekedda kusoo xirinaya, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kalena waxa uu sheegay inaysan ogeyn cabashada ay qabaan qaar ka mid a ganacsatayaasha, islamarkaasna ay diyaar ay u yihiin in la xaliyo siduu hadalka u dhigay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Inaan runta u sheegno, waxa la kordhiyay canshuur maaha. Waxa wax lagu kordhiyena waa maraakiibta adeega keena oo iyagoo naftarkooda khidmad ka qaata badeecadda ay wadaan dekedda u adeegaysa oo intaasoo shaqo aawaday in wax suuragal ah oo marxaladdan ay qaadi karta, annagoo ka warqabna duruufaha dhaqaale ee dalkeenna, ganacsigeenna uga xanuun badan cid walba. Maxaa yeelay dowladdu waxay ku dhisan tahay dhaqaalaha ka soo gala ganacsatadeeda. Ganacsiga ilaalintiisana wuxuu ka mid yahay waajibaadka dastuuriga ee dowladda saaran. Inaan isku dheelitirno maalgelinada shisheeye, maraakiibta ajnabiga ee noo shaqaynaya, ganacsatadeenna faa'iida doonka ah iyo bulshadeenna oo ah cidda u dambaysa oo kharash walba oo yimaado uu ku dhacayso, annagu isku miisaamayno, danaheeda ka ilaalinayna ayaan arrimaha u yeerayna. Waxaa nasiib darro ah mararka qaarkood dad aan fahamsanayn in si xun wax loogu sheego. Waxaan qirayaa ganacsatada 90% dad wanaagsan oo dalka la shaqeeya oo fahamsan duruufaha soo mara, mar walbana dowladda u dhow inay yihiin.
Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego, dekedda Boosaaso ma xirna. Xoolihii baa dhoofaya, shidaalkii baa soo degaya, doonyihii baa xiranaya ilaa hadda socda. Waxaa aada suuqa loo geliyey dekedda Boosaaso way xiran tahay, warkaas waa been. Suuqu waa xiran yahay. Afar albaaboo xiran in la suuro macnaheedu maaha inay dalkii uu kala xiran yahay. Waxaan u sheegaynaa bulshada reer Puntland meel kasta ay joogto ganacsigooda inuu furan yahay, dekeddii inay shaqaynayso. Dad cabanaya way jiraan oo iyadana ma inkirayno. Waxaanse rabnaa inaan u sheegno waxyaabaha ay ka cabanayaan waa waxyaabo hadda aysan gar badan ugu lahayn, welina diyaar loola yahay in laga qanciyo. Dalka dantiisa dadkao dhan bay ka wada dhexaysaa. Ganacsiga iyo cid kastoo ganacsanaysa, shirkadda gacanta ku haysata ganacsataday ka mid tahay, maraakiibta keenaya ganacsataday ka mid tahay, kuwa badeecadaha soo geliya waa ganacsatada. Dowladduna dhex bay u tahay, waxay mar walba dhex ugu tahay inay ilaaliso. Waxaan ogsoonnahay marar badan ganacsatada duruufo aan dalka ka soo wajihin ee dibadaha ka soo wajaha, ama qiimayaashoo kaca ama dekadaha kale ku kaca, way aqbalaan, badeecadana way ku kordhiyaan, mana cawdaan. Marka waxa gudahooda dadka dantiisa ku jirto oo dekadooda lagu horumarinayo inay ka cabtaan oo runtii ay qaarkood falal aan fiicnayn u sameeyaan, arrin iyagana u wanaagsan maaha, dalkana u wanaagsan. Marka waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inay horta kow ay fahmaan ganacsatada mararka qaarkood sida khaldan wax loogu sheega ay fahmaan, kuwa mararka qaarkood u arkay sidaas inay iyaga dan u tahayna ay ka waantoobaan. Waad ogtihiin meeshaanu ka keennay ganacsiga, waad ogtihiin dowladdan inay tahay dowlad ganacsiga u dhow, waad ogtihiin anigu inaan ganacsatada ka soo jeedo oon ogahay baahiyaha ganacsiga uu qabo. Waxa aan ka qabanay ganacsiga markhaanti baad ka tihiin. Daacish baa laga kor qaaday, jidadkii baa la dhisay, fursadaa nili siiyey in ganacsigan uu kabco. Waxaanani lagu faragelin badeecadaha iyo duruufaha iyo marxaladaha aad maraysaan. Runtii waxay weli diyaar u tahay Puntland inay qayb ka sii qaadato kobcinta ganacsatada iyo mashaariicda cusub ee dalka soo gelaysa, annagoo u fududaynayna dhammaan waxa suuragalka u ah. Laakiin dalku hal dhinac kama dhismi karo. Dalkan waxaan u baahannahay, tartan baa lagula jiraa Puntland dekadaheeda iyo suuqyadeeda. Tartankuna waa caafimaad. Haddaan tartan rabno, waa inaan kor u qaadnaa oo casriyeynaa dekadaheenna, waa inaan eraboorradeenna casriyeynaa, waa inaan jidadkeenna casriyeynaa, waa inaan isbeddel keenaa. Waxaan u baahanahay iyadana inaan halka ku daro inaan ganacsatada ugu bishaareeyo inay dowladda Puntland iyaduna dhowaan jidadka ay dhisi doonto ay ku dari doonto eeraboorka Garoowe oo isaga ruuxaddiisa dhinaca diyaaradaha waaweyn ee kaargooga dhibaa culays ka haysto, iyadana in la ballaarin lagu samayn doono si ay ganacsiga iyo isku socodka dowladnimada iyo dadkaba ay u fududaato. Arrimahaas oo dhan waa arrimaha dowladdu ay wax ka qaban doonto. Waxaan insha Allah dhowaan wax ka qaban doonaa sidii loo barbaarin lahaa ama loo abuuri lahaa ganacsatada wax soo saarka.
Dowladda Sacuudi Carabiya oo kordhisay taageerada militari ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Boqortooyada Sacuudi Carabiga ayaa si muuqata u kordhisay taageerada dhinaca militariga ee Soomaaliya, iyadoo ay dhaqan gelinayso heshiisyada iskaashiga oo dhanka difaaca ah oo ay labada dal ay wada saxiixdeen bishii Febraayo ee sanadkan, taas oo qayb ka ah dadaallada lagu xoojinayo awoodda ciidamada Soomaaliya iyo iskaashiga amniga ee u dhexeeya Muqdisho iyo Riyaad. Heshiiska labada dhinac ayaa diiradda lagu saarayaa horumarinta wada shaqeynta difaaca, tababarada ciidamada iyo isdhaafsiga khibradaha militari, iyo kor u qaadista awoodda hay'adaha amniga ee Soomaaliya. Inkasta oo aan weli si rasmi ah loo shaacinin ama loo faahfaahinin dhammaan qodobada heshiiska, haddana waxaa muuqata inay fulinayso iskaashiga xiriirka labada dhinac ee u dhexeeya iyo heshiisyada ay wada galeen labada dowladood ee Sacuudi Carabiya iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyay, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay dadaallo xooggan ay ku bixinaysay kor u qaadista ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taas oo muddooyinkii ugu dambeeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqeynayay. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii gudaha ugu doorka roonaa. Markana dibadda. Kuweyt iyo Baxrayn oo ka hortagay weeraro culus oo ugu imaanayay dalka Iiraan. Dowladaha gacanka Kuweyt iyo Baxrayn ayaa sheegay inay ka hortageen weeraro culus oo ugu imaanaya Iiraan, iyadoo ay Tehraan iyo Washington ay ku dagaalamayaan marinbiyoodka Hormuz. Labada dhinac waxay cambaareeyeen inay Iiraan ay weeraro ay ku beegsatay halkaasi. Iiraan ayaa sheegtay inay weerartay saldhigyada gobolka ee Mareykanka uu ku leeyahay, iyadoo ay ka jawaabeysay khudbad uu jeediyay madaxweynaha Mareykanka Donald J. Trump.
Labada dhinac waxa ay ku hanjabeen inay kordhinayaan weerarada. Iiraan ayaa ku hanjabtay inay duqeyn karto saldhigyada Mareykanka ee gobolka iyadoo ay ka jawaabayso duqeymaha Mareykanka, halkaas oo madaxweynaha Mareykanka uu ku digay inay beegsan doonaan saldhigyada Tehraan iyo meelaha warshadaha, siduu hadalka u dhigay madaxweynaha Mareykanka Donald J. Trump. Intaasina waxaa inooga eeg warkeenna habeen ee idaacadda Hiiraan Weyn. Intaan midkaa mid lamid ah aan ku kulmi doonno, waxaan idiinka tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.